Waxaa halkan kulan muhiima ku yeeshay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan beesha Baadicadde. Kulankan waxaa maanta ahmiyaddiisa iyo ujeedkiisa uu ahaa in laga wada hadlo xoreynta deegaanada ay beeshu degto oo ah dhul ballaaran, dhulkaasna sidii loo xoreyn lahaa, loo xoojin lahaa dhallinyarada bilaabay inay deegaankii ay howlgalaan oo ay la dagaalamaan oo ay iska bixiyaan cadowga Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan la isugu yimid oo uu shir guddoominayey wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afarirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonnadeena iyo u dambeysay hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Muslim waxaa la yidhaahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo wiyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey usoo gaarsiiyeen beesha, waxay horey u dileen oo aad ogtihiin xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyey doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen, horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa kasii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin, waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaabay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beeshu ay isla qaateen inaan deegaanadeenna xoraysanno. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeennan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra-iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha deriskeenna ah ee beelaha ah ee horey u bilaabay halganka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beelaha kale ee deriskeenna iyaguna maanta abaabulka wada inaan iska garabsanno sidii Hiiraan oo xorna loo heli lahaa. Waa dhul aad u fog. Waxaan tegi doonaa Jalalaqsi, waxaan tegi doonaa Buulo Barde, waxaan tegi doonaa inta u dhexaysa Fiidow iyo Buurweyn ilaa iyo intii Jiiqley ugu dhowo Beledweyne. Intaasoo dhan dhulkaas aadka u dheer yaan maaragtay ka howlgeli doonaa. Arrintaasaan isugu nimid, waana ku go'aansannay Shabaab maanta in lala dagaalamo. Qof kasta oo beesha ka midana waxaan ugu baaqaynaa inuu qayb ka qaato. Waan ognahay dad badana maaragtay ee cabsi badan ay ku jirtaa, war doqon yaa lagaaga darin ay u daabyaraysataa. Dadkaas berri adigay ku dili doonaan, walaalkaay dili doonaan, cid walbay naafayn doonaan. Ummadda u istaagtay qeybaan ka nahay, waana soconaynaa. Waxaanan weliba u hambalyaynaynaa dhallinyarada is abaabushay ee hawsha bilowday ee Buulo Barde tegey ee qaarkood Jalalaqsi ka howlgalaya. Arrintaasna waa xoojinaynaa, waana taageeri doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.